Kulan laba geesood ah oo xarunta baarlamaanka Somaliland ay ku yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo guddi hoosaadka Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golahaasi Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ay warfidyeedanadu dabajoog ka ahaayeen ayaa markii uu soo xidhmay waxa uu warbaahinta si wada jir ah uga warramay mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golahaasi Wakiilada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Marwe Rooda Jaamac Cilmi, ayaa si faahfaahsan uga warbixisay waxyaabihii kulankoodaasi daaranaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horumarinta Maaliyadda, guddidan dabagalka hantida qaranka, waxaanu falanqeyn inaan ka wada hadlaynay miisaaniyadda sanadka soo socda 2020-ka, 2022-ka. Waxayna daarsanayd miisaaniyadda inoo soo gudbiyeen ee ku saabsanayd hantidhowrka guud qaranka. Runtii waan ku faraxsannahay inaanu wada shaqayn bilaabno fiican, aanu isla eegno sidii loo xoojin lahaa maamulka wanaagga iyo hantida waddanku siday ku baxayso. Marka kulankayguna si fiican buu noogu soo gabagaboobay, waanu uga mahad celinaynaa sida fiican u shaqeynayaan xildhibaanada cusub ee sanadkan aan ka wada shaqeynay miisaaniyaddan hantidhowrka guud. Marka waa mahadsantihiin.
Dhankiisana guddoomiyaha Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golahaasi Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi, ayaa si kooban uga waramay ujeedadii kulankoodaasi daaranaa.
Waxa weeye kulankayagan wuxuu daarnaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa marti noogu ahayd. Ujeedkiisuna isagoo kooban wuxuu ahaa miisaaniyaddii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo waxa weeye aan u gudbinay Wasaaradda Maaliyadda haddaanu nahay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, oo waajibka sharci siiyey inay miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka iyadu waxa weeye diyaariso una gudbiso xafiiska Wasaaradda Maaliyadda. Miisaaniyaddaasi aan u gudbinay kal hore, waxaanu maanta ugu yeedhnay in haddii Alla kudhiga ay nala wadaagaan miisaaniyaddii, ansixintii miisaaniyadda ee ka baxaysay Wasaaradda Maaliyadda ee gaadhaysay golaha wakiilada iman doonta insha Allahu 2022. Miisaaniyadda xafiiska marka wada hadlaynay, waan uga mahadnaqaynaa.
Isla dhinaca tabintuna waa aniga waa Caydruus Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland.